Agaasimaha waaxda dhulka. Marka hore waxaa sharaf noo ah hawl aanu in badan soo wadno, qeyb ka ahayn in maanta aanu buug halkan kusoo deeqno oo keenno. Hawshaasoo ahayd dhammaystirka dhismaha jaamacadda Garadag. Buugta halkan taallaa maanta waxay hordhac u tahay dagaalka weyn aynu kula jirno jahliga. Waynu ogno Somaliland laba dagaal waaweyn baa ka socda, ka gaajada iyo ka jahliga. Markaynu jahliga ka adkaano ayun baynu gaajadana ka adkaan karnaa. Marka halkan buugtan waxaanu doonaynaa inay qayb ka noqdaan la dagaalanka jahliga, budhigu noqdaan dhismaha iyo dhammaystirka jaamacadda Garadag, isla markaana bulshadu ay ka faa'iidaysato. Marka dooni mayna inay iska sii yaalaan inta jaamacaddu dhismayso. Waxaanu doonaynaa oo kale naadiga akhriska ee Garadag inaanu dhisno oo caawa hawshiisii koowaad halkan aanu ku qabanno. Caawa buug baanu halkan kusoo bandhigi doonaa lagu naqdiyayo. Marka dhallinyarada waxaanu doonaynaa inay yimaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si ay u arkaan sida naadiyadan akhrisku ay u shaqeeyaan, buugta loo naqdiyo, islamarkaana howlaha naqdinta buugta ay u bilaabanto. Sababtoo ah dhallinyaradeen imika wax badan waxay ku mashquulaan xilliyada ay firaaqada leeyihiin sport iyo inay howlo kale oo aan faa'iidooyin badan lahayn galaan, marka laga reebo dee cudurradan ina galay, qabyaaladda iyo dhibaatada. Marka si ay dhallinyaradu uga badbaado, islamarkaana ay diyaar ugu noqdaan inay waxbarashadoodii marka ay hadhow mustaqbalka doonayaan inay wax bartaan, qof waliba waxa uu doonayo uu barto, waxaa muhiima inay sii ogaadaan cilmiyada jira. Sidaa daraaddeed naadiga akhrisku wuxuu qeyb ka yahay kobcinta garaadka iyo waxgaradka bulshada. Qofku markuu jaamacadda gelayo inta badan waxaa dhibi ka qaadataa waxa uu gelayo. Dadkeenna waxay jecel yihiin inuu dhakhtar noqdo, dadkuna dhakhtar uma wada noqon karaan. Qofku waxbuu ku wacan yahay, waxa uu ku wacan yahay wuxuu garan karayaa marka loo sheego waxa jira uu arko, markaasuu ka xulan karaa, waxaasuuna ka midho dhalin karaya. Farshaxanka qaar baa ka midho dhaliya, qaar baa ka midho dhaliya waxyaaba aanad islayn iminka waxbaa dadku ka noqon karayaan. Marka waa qofku hibadiisa inuu garto ayay muhiim u tahay. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeyaan jaamacaduhu waxay soo saaraan aqoon-yahan. Dhibaatooyinkan ina haysta iyo iminka waxaa dhibaatayna ka haysataa wixii la odhan jiray xogta. Waa ogtiinoo Facebooka war badan baa la dhigaa, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay, xor yahay inuu wax dhigo, laakiin sidii runta iyo beenta loo kala saari lahaa dhib badan baa ka taagan. Qofku markuu garaad leeyahay, aqoon leeyahay, buu garan karaya waxaa loo sheegay in runta in kale. Waxaa iska fudud iminka bulshadeena in la jiheeyo, laakiin qofku markuu aqoon yeesho iyagaa wax jihaynaya bulshadu. Marka waxaynu u soconnaa waddadii ay bulshadu dadka ku jihayn lahayd. Sidaa daraaddeed buugtani waxa ay hordhac u tahay, inkastoo ay kooban tahay, haddana waxay hordhac u tahay buug badan oo lasoo wado oo aanu keeni doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo qayb ka noqon doona haddii Eebbe idmo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta degmada. Dhinaca kale waxa weeyaan shalayto Caynaba jaamacad baa laga dhagax dhigay, halkana jaamacad baynu ku wadnaa. Jaamacadahaas way iskaashan doonaan, sababtaa baahi badan oo aqooneed baa waddanka taala, baahi aada u fara badan oo aqooneed. Yaan loo qaadan dadku inay jaamacaduhu tartamayaan oo dadkii wax lagu tartamo aqoon baa ugu fiican, jaamacaduhuna way iskaashadaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan gobollada bariga oo aqoon ahaan aada moodo degmada Garadag marka laga reebo dee dadaalkan ay ku jirto inay ka hadheen gobolladii galbeedka, waxaa muhiima in kor loo soo qaado, la iskaashado oo ay wada shaqayntu halkaa kasii socoto. Waanu rajaynaynaa mustaqbalkana in jaamacadda Ceergaabo, Ceelafweyn laftirkeeduna ay hana qaado, laakiin waxaa muhiima inaan loo arkin in dadku ay dee tartamayaan xafiisan jiro, laakiin ay muhiim tahay aqoontu inay iskaashanayso, isgarbinayso, hadhowna ay iyadoo wada jira dadka ay soo saaraan wax noqonayaan. Jaamacad walibana dee kolley waxbay dee khaas specialization ku yeelan doontaa, waxaasaana caawin doona haddii Eebbe idankeeda leeyahay. Marka aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadanaysaan. Marka iminka halkan waxaan doonayaa inaan baaq uga diro aqoon-yahanka reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismayaasha jaamacadaha qaranka ee socda, ay ugu horeyso tan Garadag. Marka ma aha oo qura in lacag lagaa doonayo, aqoontaadaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kartidaada, fikirkaagaa loo baahan yahay. Qof walowba waxaa kuu furan inaad ka qayb qaadato dhammaystirka dhismaha jaamacaddan Garadag ee iminka la bilaabay. Dadkii kasoo shaqeeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in ajarka xasanaadka uu ugu biiriyo. Bulshada reer Garadag isgarab taagtay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa ballanqaadkii uu sameeyey inuu ka qayb qaadanayo dhismaha jaamacaddan Garadag.
Marka waxaanu aada u rajaynaynaa inay noqoto tallaabo ku dayasho mudan oo aynu halkaa kasii wadno, aanay halkaa ku damin haddii Ilaha idhaahdo. Dadka kale ee buugta keeni karan waxaanu ka rajaynaynaa inay soo gudbiyaan, keenaan. Dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Garada ku dhashay, degmooyinka kala jooga, waxaanu ka codsanaynaa inay xoojiyaan oo ka qayb qaataan naadigan akhriska, iyagoo ku biirinaya aqoon. Imika gaadiidkii wuu fududaaday Garada, dee waxa weeyaan marka Burco laga imanaya ama Hargeysa, baskaasaa lasoo raacaya, waa ka fududahay berigii hore. Maalin kastana basku waa maraa wadada. Marka inay ku talagalaan, waqti siiyaan, dabadeedna qofkii iman karaya ee naadiga akhriska ku kordhin karaya isna uu ku kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaynu dhammaantiin wada istaagaynaa inaynu Garada ka dhigno hooy waxbarasho, hooy aqooneed oo dadku ay kusoo hirtaan. Taasaa qayb ka qaadan doonta kobaca dhaqaalaha ee degmadan haddii la idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.